La dagaalanka ururada nabaadiidka ay la dagaalamayaan. Qof kasta oo Soomaaliyana wuxuu ku dhiirigelinaa inuu gurigiisa, deriskiisa, meel kasta oo ka sifeeyo. Waayo, haddii aadan maanta aadan wax iska qaban, berri aday ku dhibaysaa. Qofka dhilqaha gurigaaga jooga haddii aadan ama deriskaaga aadan sheegin, aday ku dhibaysaa berri. Xisbiga Dowlad Wanaagga Soomaaliyeed waxa uu aaminsan yahay qaran kasta inuu dhisan karo, qaran kasta inuu dhisan karo dadkiisa. Qarankana waxaa lagu dhistaa jacayl, waxaa lagu dhistaa waddankaaga inaad jeceshahay, qeyb jirkaaga ka mida inuu yahay. Markii aad jeceshahay waddankaaga uu yahay qeyb jirkaaga ka mida, muu ogolid. Waayo, xadiis nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Almu'minu lilmu'mini kalbulyaani yashuddu bacduhum bacdan, ida ishtakaa minkum cudwan tasaa'iru jism." Marka waxaa waaye muhiimiyadda waxaan ula jeedaa, hadduu qeyb kamida jirkaaga uu xanuunsado, inta kale oo dhan jirkaaga way xanuunsanaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay hal qof oo Soomaaliya hadduu dhibaataysan yahay inaad la danqato, inaadan Soomaalidu aada noqoto qof waxsan sheega, aadan noqon qof waxun sheega. Intaa waxaa iisii dheer, xisbiga wuxuu aada iyo aada u taageerayaa dadaalada ay wadaan dowladda Soomaaliya, la dagaalanka ururada nabaadiidka ay la dagaalamayaan. Qof kasta oo Soomaaliyana wuxuu ku dhiirigelinaa inuu gurigiisa, deriskiisa, meel kasta oo ka sifeeyo. Waayo, haddii aadan maanta aadan wax iska qaban, berri aday ku dhibaysaa. Qofka dhilqaha gurigaaga jooga haddii aadan ama deriskaaga aadan sheegin, aday ku dhibaysaa berri. Teeda kaleeto waxaa intaas sii dheer, horumarka wuxuu ku jiraa in gacmaha la isqabsado, collective responsibility, in mas-uuliyad wadareed la qaato. Hal qof keligiis wax ma qaban karo, far keliya farma dhaqdo. Marka urur siyaasadeedka Dowlad Wanaagga Soomaaliyeed waxay ku baaqayaan horumar, wadajir, cadaalad, sinaan, in dadku ay wada siman yihiin kal asnaan. Dadka way wada siman yihiin, waxay keliya ku kala horumari karaan waxa waaye performance. Qofka wuxuu la yimaado, wuxuu aqoon la yimaado, karti, hufnaantiisa uu la yimaado ayuu ku horumari karaa. Middaas waa midii aan ka dhahaynay arrimahaas. Teeda kaleeto, halkudhigeenu waxa waaye waa dalkoo nabada, dadkoo nabadda. Nabaddu waa udub dhaxaadka horumarka dowladnimada iyo nolosha furaha waaye. Shaksi kasto markuu ka shaqeeyo nabadda, waxaa la gaarayaa horumar. Amniga, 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 nabadda, nabadda mar walba in lagu celcelinayo arkaysa wax kale maaha. Waxa waaye markii aad horumar, markii aad amni hesho, waxaad helaysaa nabad, waxaad helaysaa horumar. Intaas waxaa sii dheer, mar dhow waxaa bilaabanaya doorashooyin. Doorashooyinka bilaabanaya bisha lixaad, bisha toddobaad. Urur siyaasadeedkeenu wuu u diyaar garoobay. Waxaan aruurinay dad gaaraya ilaa iyo 16,000 oo dhalinyaraa. 16,000-kaas oo dhalinyaraa oo aan sii wadno ilaa iyo 32,000 inaan geynaa rabnaa. Wax kale maaha, waxaan rabnaa shaksi nadiifa oo dalkan isku wadi karo oo la isku haley karo inaad doorataan. Waxaan u soconno oon u carareyno waxa waaye qofkii idinkii idin hogaamin lahaa eedan ku dooran eex, oodan ku dooran qabiil, aada ku doorantaan aqoontiisa iyo horumarkiisa. Shaksigaasaa la xisaabtami kartaan. Waayo, adduunka waxaa loo baahan yahay isla xisaabtan. Haddaan la isla xisaabtamin waa wareer.